Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay doorashooyin uu codsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo kadib safar uu ku tegay dalka Kongo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo tegay wasaaradda gaashaandhigga amar culusna siiyey ciidanka iyo saraakiisha ku sugan dhismaha wasaaradda gaashaandhigga. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay odayaasha beesha Habargidir, sheegana in dowladda Soomaaliya aysan duulaan ku ahayn Saadiq John. Guddoomiye Mursal oo wajahaya xaalad adag kadib markii Farmaajo uu iska dheereeyey in uu ku lug lahaa muddo kororsigii ay sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka dalka, iyo mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Imikiyo haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawin inaad sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa wajahaya culays xooggan kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu iska dheereeyey inuu ku lug lahaa muddo kororsigii ay sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka dalka. Xogo muhiim ah oo u dhadhow wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, kuwaas oo Farmaajo kulan la qaatay, ayaa inoo sheegay in Farmaajo uu dusha u saaray guddoomiyaha golaha shacabka wax walba oo ku saabsan muddo kordhintii loo sameeyey dowladda Soomaaliya, isla markaana isaga uu qaadan doono wax walba oo ka soo baxa muddo kororsigaas iyo tallaabada ay qaadaan midooda musharaxiinta mucaaradka. 17-ka bishan Abriil ayaa wakiilada beesha caalamka iyo Farmaajo waxay kulan ku yeesheen teendhada Afisyoone, iyadoo Farmaajo su'aalo laga weydiiyey xaaladda cakiran ee Soomaaliya xilligan gashay. Farmaajo ayaa wakiilada beesha caalamka hortooda waxa uu dhowr mar ka sheegay in muddo kororsigan uu yahay go'aan uu qaatay golaha shacabka, isla markaana ay u madax bannaan yihiin go'aanadooda, wixii ka dhashana mas-uuliyaddooda ay qaadi doonaan baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka Mursal. Mar wax laga weydiiyey sababta uu saxiixay weliba si dhaqso ah ayaa waxa uu tilmaamay in ay tahay wada shaqayn ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo sidoo kale sheegay in uu diyaar u yahay in golaha uu ka laabto go'aankaas. Wakiilada beesha caalamka waxay diideen soo jeedinta Farmaajo ee ah in wax kasta oo mas-uuliyad ah golaha shacabka ay qaadan doonaan, balse waxaa la sheegay in guddoonka uu ka qayb noqon doono shakhsiyaadka lugta ku leh dhibkii ka dhaca Muqdisho iyo sidoo kale cunaqabataynta la saaraya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Ma ahan markii koowaad ee Farmaajo uu dana siyaasadeed marsado Mursal kadibna uga baxo. Ka hor heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar, Mursal ayaa meel mariyey sharci doorasho oo qof iyo cod ah. Ha yeeshee markii dambe waxaa meesha ka saaray madaxweyne Farmaajo oo markii hore uu Mursal ka dhaadhiciyey. Haddana waxaa suurtagal ah in cadaadiska kadib Farmaajo uu shaaciyo in uu ka tanaasulo dibna uga laabtay muddo kororsigii, islamarkaana dalka ay ka dhacayso doorasho. Beesha caalamka Farmaajo waxay ka dalbatay inuu bedelo mowqifkiisa ku saabsan muddo kororsiga, dibna loogu laabto wadahadalladii dowladda iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo gogol xaar u ahaa in la gaaro doorasho dalka ka dhacda, islamarkaana ay ogol yihiin dhammaan dhinacyada dalka isku haya, qaybna ay ka yihiin midooda musharaxiinta mucaaradka. Guddoomiye Mursal ayaa markii muddo kordhinta loo sameeynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay qaateen doorkooda ku aadan in la badbaadiyey dalka, isla markaana waxa uu tilmaamay in xaalad adag Soomaaliya ay ku sugan tahay. Sidaasi markay arkeenna xildhibaanadu ay garwaaqsadeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya loogu daro muddo 2 sanaa, muddadaas labada sanana uu ku qabto doorasho qof iyo cod ah oo dalka guud ahaanba ka dhacaysa, taas oo keentay in mucaarad xoog leh ay la kulmaan muddo kordhinta xildhibaanadii sameeyey iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Laakiin saacado kadib muddo kordhintaas markii ay soo baxday ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu saxiixay go'aankaas ay ku meelmariyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya muddo 2 sana in loogu daray madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka, si Soomaaliya looga badbaadiyo waxay ugu yeereen burbur iyo sidoo kaleeto xaaladda cakirin oo xilligaas ay ku jirtay. Wixii wakhtigaas ka dambeeyeyna waxaa jiray isqabsi xoog leh oo ka bilowday dalka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka oo bilaabay cadaadisyo xoog leh oo ay saarayaan guddoomiyaha iyo madaxweynaha. Mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu dilay qarax ka dhacay Muqdisho iyo warar dheeraada oo ka soo baxaya. Wararkaanu helayna ayaa waxay sheegayaan in qarax uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ahaa mid lala beegsaday mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaraxaan ayaa lagu weeraray mas-uul ka tirsanaa degmada Daynile, waxaana soo baxay warar dheeraada oo ku aadan khasaaraha qaraxaas uu sababay, midda dhimasho iyo midda dhaawac. Qaraxaas oo ahaa miinada dhulka la geliya ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daarusalaam, iyadoo lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda ee degmada Daynile. Qaraxan ayaa la xaqiijiyey in Cabdi Maxamed Maxamuud uu ku geeriyooday, iyadoo askar ilaalow ahaydna ay dhaawacyo culus ka soo gaareen. Meydka guddoomiyaha ayaa goobta laga qaaday, iyadoo ciidamada ammaanka ay baaritaano ka samaynayaan halku qaraxu uu ka dhacay. Maalmihii tegay Muqdisho waxaa ku soo badanayay qaraxyada nooca miinada lala beegsanaya gawaarida ay wataan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada, waxaana qaarkood ka soo gaaraya waxyeello aad u xooggan qaraxyadaas ka dhacay Muqdisho. Al-Shabaab ayaa waxay kordhiyeen beegsiga ay ku hayaan xubnaha ka shaqeeya maamulka degmada Daynile. Bishii hore waxaa qarax ka badbaaday xogayaha degmada Daynile Maxamed Shiraawe. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa inta badan waxay sameeyaan baaritaano xooggan.
Kadib markii ay dhacaan qaraxyada lala beegsado mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo waxyeele ay ka soo gaartay inta badan. Mana jirto baaritaanadaas wax natiija oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka soo saaraan marka ay soo idlaadaan. Laakiin weli waxaa Muqdisho ay tahay mid martigelinaysa qaraxyo lagu dilayo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, iyadoo la ogaa inay yaraadeen gawaaridii isku qarxin jirta caasimadda dalka ee Muqdisho. Taas beddelkeedana ay soo baxayeen dhowaanahan dad shakhsiyaad ah oo jaakado soo xiranaya, kuwaasoo isku qarxinaya goobo dad shacaba iyo sidoo kale goobo ay ka agdhow yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka militariga ayaa si deg deg u tegay wasaaradda gaashaandhigga, isagoona bixiyey amar culus. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa kormeeray wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya xilli ciidamada qaar ay raaceen mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo si hayb ahaana ay dhankooda u mareen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu kormeeray xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ah meel ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa dhiirigelin waxa ugu tegay saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka ururka 37aad ee ilaalada wasaaradda gaashaandhigga. Odawaa ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkaas ku sugan kula dardaarmay in ay si daacadnimo u gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo idmaday. Kormeerkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay dhinacyada mucaaradka ku eedeysay inay kala qaybinayaan ciidanka qaranka, iyagoo markaas habeeleed ahaan u kala furfuraya ciidanka xoogga dalka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii taliska ciidanka xoogga dalka uu si rasmi ah howlgalka hogaamintooda ugala wareegay taliska ciidanka AMISOM. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa uu digniin adag siiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo maray dhanka midooda musharaxiinta mucaaradka, iyagoo si qabiil ahaana halkaas u aaday. Wuxuuna sheegay arrintaas inay tahay mid aanan wanaagsaneyn, isla markaana midooda musharaxiinta mucaaradka ay dalka ku wadaan dumin ku aadan inay kala furfuraan ciidanka xoogga dalka, taasna ay ka dhalan karto dhibaato horleh iyo Soomaaliya mar kaleeto inay ku laabato marxaladii burburka ahayd. Xilligan waxaa soo baxaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dadaalayo sidii ciidanka militariga ay u ahaan lahaayeen ciidamo midaysan, islamarkaana aan kala qaybsanayn, maadaama ay soo baxayaan warar hoose oo sheegaya in midooda musharaxiinta mucaaradka ay doonayaan in ay kala furfuraan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo dowladda Soomaaliya xilligan si toos uga amar qaata, laakiin ay jiraan ciidamo aanan badnayn kuwaasoo aada dhanka midooda musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana ay jiraan qorshayaal kale oo ay wadaan midooda musharaxiinta oo ay kula soo wareegayaan ciidamo iyaga ku heyb ah, kuwaasoo dowladda Soomaaliya si toosa xilligan ula shaqeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashooyinka uu rabo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, codsina u diray Golaha Midowga Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay qabashada doorashooyin nabdoon oo loo dhan yahay. Farmaajo ayaana waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayay kaalinta ururka Midowda Afrika ee dhexdhexaadinta iyo sidoo kale fududaynta wadahadallada u dhexeeya saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Madaxtooyada DRC waxay sheegtay in ay labada madaxweyne yeesheen wadahadallo socday muddo 2 saacadood ah, waxayna sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday madaxweynaha dalka Kongo in isagoo ciyaaraya doorkiisa madaxweynaha Midowda Afrika uu fududeeyo, islamarkaana uu dusha kala socdo wadaxaajoodka dhex maraya saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Waxay sheegtay in madaxweynaha DRC uu soo dhoweeyey soo jeedinta madaxweynaha Soomaaliya in uu furo Midowda Afrika dhammaan Soomaalida sidii loo gaari lahaa xal iyo sidoo kale nabad waarta. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay codsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in uu qabto doorasho loo wada dhan yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya oo tixgelinaysa dadaalada Soomaaliya ay ku qabanayso doorashooyin loo dhan yahay, nabdoon oo wakhtigooda ku dhaca, dowladdeyda waxay soo dhoweynaysaa in Midowda Afrika uu kaalin ka qaato fududaynta hannaan Soomaali ay hogaaminayso, Soomaaliyana ay leedahay oo hogaamin karta wadahadalladaas. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay ku cadaadinayeen in madaxweynaha Soomaaliya uu ka laabto muddo kororsigii uu sameeyey, isla markaana dib ugu soo laabto wadahadalladii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada si loo ambaqaado doorasho midaysan oo Soomaaliya ka dhacda, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada Soomaalida. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa odayaasha beesha Habargidir waxa uu sheegay qaabka ugu wanaagsan ee loo wajahaya arrinta Saadiq John. Kulan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la yeeshay odayaasha beesha Habargidir ee taageersan dowladda Soomaaliya ayuu ku caddeeyey in dowladda Soomaaliya ee waqtigeedu dhammaaday aysan duulaan iyo weerar aysan ku qaadi doonin taliyihii guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq John, oo xilkii iyo darajadii toddobaadkii hore uu ka xayuubiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Suldaanka beesha Habargidir Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu damaanad qaaday in dowladda xilligeedu dhammaaday aysan duulaan ku ahayn deegaanka Shir Kale oo fariisin ay ka samaysteen ciidamo uu hogaaminayay Saadiq John. Ra-iisul wasaaraha waxa uu damaanad qaaday in dowladda Soomaaliya aysan duulaan ku ahayn Saadiq John iyo xaafadda uu degan yahay ee Shir Kale, isla markaana ay doonayaan in arrinta lagu dhammeeyo qaab wadahadal ah. Suldaan Cabdirasaaq ayaa meesha waxa uu ka saaray walwalkii iyo cabsidii maalmahan ka jirta Muqdisho, isagoo sheegay in juhdi badan ay ku bixiyeen sidii loo baajin lahaa dhibaato soo gaarta shacabka deegaanka Shir Kale ee degan halkaas, islamarkaana aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo dadkaas oo mas-uuliyaddooda ay iyagu qaadeen.
Wuxuu tilmaamay suldaanka in ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Wuxuu tilmaamay suldaanka in ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle ay ku matalaan siyaasadda beelaha Hawiye, wixii wanaag ahna ay ka wada shaqaynteeda ay ka qayb yihiin cid walba oo dhaqanku ugu horreeyo. Sidoo kale wuxuu Suldaan Mahdi tilmaamay in xildhibaanada Hawiye ee habeenne hore ku baaqayay in la garab istaaga Saadiq John inay la kulmi doonaan iyagana, isagoo ugu baaqay in madaxda dowlad goboleedyada kale in ay iyaga nabadda iyo xasiloonada dalka ay ka wada shaqeeyaan.